Dowladda Bakistan, guddiga sare ee amniga ayaa kulmay. Waxay yidhaahdeen, dulqaadkii waa naga dhammaaday, xaaladdu hadday sidan sii ahaatane si dhab ah oo dhammaystiran ayaan Iiraan isku garab taagaynaa. Waa dalkii ugu horreeyay oo nuclear ku hubaysan oo Israel si cad uga soo horjeestay. Tolow Iiraan ma nuclear ayay ridi doontaa? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, iyo weliba wararka ugu dambeeya ee hadda qaybo ka mid ah Iiraan oo duqeyme ay ka socdaan, diyaaradaha Israa'iil oo marin ay maraan la kadib markii raadeerada dhinacan Iiraan ay bilaabeen inay iska caabin xooggan sameeyaan. Golaha amniga sare ee dalka Bakistan ayaa maanta ku shiray magaalada Islaamabad. Dood adag oo dhinacyo badan laga fiiriyey oo amniga qaranka wadanka Bakistanna lagu xiray ayaa lasoo hadal qaaday. Nawaas Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, waa nin hadalkiisa cad yahay oo aan waxba qarin. Guddiga waxay leeyihiin, dulqaadkii waa naga dhammaaday, intaan kadibna lama sii fiirin karo xaaladda. Haddii ay Iiraan u baahan tahay inaan garab istaagno, cudud iyo ciidan ayaynu ku garab istaagi doonaa, oo ma qarinayno dagaalkaasi in aan shab dhihi doonno oo aan si toosa saaxadda dagaalka iyo fagaarahaan u tegi doonno. Shalay Bakistan waxa ay tiri mowqif ahaan in dagaalka ay taageersan tahay dhinacaasi iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dalalka Carabta ayay ugu baaqday ee wadamada Islaamka in la iska dhaafo aamusnaanta, oo aamusitaan iyo hadal kooban oo la sheego uusan macno badan keenayn. Oo la weeraray Syria, la aamusay, Yeman tallaabooyin laga qaaday, sheeda laga eegtay, Qase waxa aragta lagu sameeyey, il iyo eegme ay noqotay, laakiin taa looguma dari kara ayay leeyihiin Iiraan, ee waa inaan tallaabo qaadno. Haddaba haddii khubarada ee arintan falanqeynaya ee telefishinka Jasiira ka muuqanaya waxay leeyihiin, haddii dagaalka ee Iiraan ay dhinaca Bakistan ay beeriyaan oo ay halkaas soo galaan, reer galbeedku waxay qaadi doonaan tallaabo deg dega oo xaaladda lagu qaboojinayo. Sababtuna waxay tahay Iiraan 170 iyo aan idhaahdee Bakistan 172 madax oo nuclear ayay haysataa. 172 meel haddii ay nuclear ku dhufato, xaaladdu ma sahlana. Haddii dagaalkan uu sii socdona, Bakistan waa saameynaya, maadaama ay xuduud leeyihiin wadankan la yidhaahdo Iiraan. Sidaa daraaddeed waa in si deg dega loo raadiyo xalal diblomaasi ah. Reer galbeedkuna waa u jihaysan doonaan, laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin isbedelada iyo tallaabooyinka soo kordha ee dhinaca Iiraan iyo Pakistan ay qaadaan. Haddii Maraykanku uu dagaalkan rukub yidhaahdo, shaki male Bakistaanna inay imaan doonaan.